750 qoys oo ku jira afar kaam oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo kala ah kaamka Danwadaag, Ceel Afweyn, Mudug Sare iyo Mustaqbal ayaa loo qeybiyey bustayaal ay ka huwadaan dhaxanta. Waxaana maalinkii labaad bustayaashan qaybinaysa xarunta nabadda waxbarashada ee horumarinta ee Gaalkacyo GCBD. Bulshada halkaasi ku dhaqnaa oo ka mid ah dadka magaalada ku soo xarooday ayaa loo qeybiyey deeqdan. Mas-uuliyiinta ka socday xarunta waxbarashada ee nabadda horumarinta magaalada Gaalkacyo ayaa sharaxaya deeqdan ay qaybinayaan.
Magacayga Aamin Aadanaa laydhahaa. Waxaan ka tirsanahay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo GECBD. Saaka waxaan nimid ID camp la yiraaho Danwadaag, waxaana u qaybinay maryo ay dhaxanta ka huwadaan insha Allah. Qofkiiba waxaan siinay 3 maro. Cadadda bini'aadanka ilaa iyo 200 oo qof sida aan filayno insha Allah, kow laba ma aanan dhihin. Marka intoodaas Allah oo anfaco, wixii kaloo Ilaahay uu gacanteena soo geliyana waan siin doonaa.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa maalintii labaad ee aan ku guda jirnay qaybinta dharkii sadaqada ahayd aan ugu talagalnay dadka ka soo barakacay ee kaamamka iyo baadiyaha, dadkaasoo ah dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen, deganna markaad timaadid buushashkan ama kaamamka ay joogaan meelo aad u dayacan oo aan dhaxanta iyo roobka aanan u dulqaadan karin. Waxaan dadkan maanta joogno waxaa waaye kaamka Ceel Afweyne, waxaanan siinay 250 qoys meer dhar ay dhaxanta ka huwan doonaan. Ugu mahad celin haddaan nahay hay'adda GECBD, wasaaradda maaliyadda Puntland oo dharkan aanu qaybinayno oo ilaa iyo 2000 oo qoys aan gaarsiinayno, canshuur dhaaf noogu soo dejisay, nagalana qayb.
Qaar ka mid ah maamulada kaamka iyo bulshada loo qeybiyey bustayaashan ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Siiyo cimrigiinna Allaha dheereeyo, caafimaadna Allahna siiyalena, waa idin ducaynaynaa. Maanta waxaan qaabilnay, waxay noo keeneen maryo, bustayaal, go'yaal. Waxaan leenahay kheyr Allahna siiyo. Waxaan.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen oo tabaalaysan baanu nahay. Ma garata walaalaha iyo xarunta nabadda oo Gaalkacyood waxaanu u celinaynaa, micnaha waxaanu u nabad celinaynaa bogaadin sida ay noo kaalmeeyeen, say wax noogu keeneen, say noo gacan qabteen.
Halkan waa kaamka Ceel Afweyn. Hay'adda GACBD baa waxay u keentay maanta dhar. Waanu u mahad celinaynaa hay'addaas, ee khayr Allaha siiyo. Si fiican bay dhar iyo dadkii oo dhan iyo xaafad xaafad iyo wixii oo dhanba u siisay.
Insha Allah halkaan waxaanu nahay dadka qaxootiga reer Itoobiyana ka yimid, soo barakacay baanu nahay. Mahad Allah walaalahaya Xaawo Aadan baa la yidhahdaa gabadhaas. Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin ducaynayo. Kor Allaha idinka yeelo, kor Allaha idinka yeelo.
Gabdhaha noo keenay hadiyadda noo keenay, hadiyaddii waa ka guddoonnay, waannu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad taam ah, waxaannu ugu ducaynaynaa cibaadasan, waxaannu ugu ducaynaynaa nabadgelyo, waxaannu ugu ducaynaynaa hanti xalaal hodeeda Ilaahay inuu siiyo.
Xarunta nabadda waxbarashada ee horumarinta GCBD Gaalkacyo waxay maalinkii labaad bustayaal dhaxanta ay ka huwadaan dadka Gaalkacyo iyo magaalooyinka u dhow ku soo xarooday ay ka qaybinaysaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.